Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidin. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dardar gelinaya howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si uu u hogaamiyo howlgallada gabaabsiga ah ee khawaarijta looga sifeynayo deegaanada kooban ee.
Alcasarse waxyeeloosa yaa kaloo kawaaloosa fashiloosa dadka tusoosa anima boogisee waxyeeloosa alcasarse waxyeeloosa yaa kaloo kawaaloosa fashiloosa dadka tusoosa anima boogisee waxyeeloosa.
Ala xasasee waxyeeloosa yaa kaloo kawaalos. Weligay waxyaabaha heesaha noocan oo kale ma dhegeysan. Maanta Xasan bay u kala fiiran dhegeysta hees noocaasa. Waxaan weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma anaguna waaloyaa? Miyuu nagu ciyaarayaa? Ma dadku ku ciyaarayaa? Ma nafsadiisu ku ciyaarayaa? Mise caadi buuna bahaynba? Mucaaradda meeshan iska dhig, wixii mucaarada isagu waa meeshiisa. Waa laga yaaba inuu mucaarad leeyahay, waa laga yaaba inuu taageerayaal leeyahay, laakiin sida runtaa marka inuu nimaado, 2 casho un ka hor, Sabtidii Axad baa laga joogaa, Jimcihii masaajidka khudbadaynayay, wuxuuna lahaa: "Soomaaliya kaca, diyaar garooba, dagaal gala, qurba joogay, qolqol joogay, yaan loo kala harin. Laba cadow baynu leenahay. Shalay haddaad ku hal cadow baa leedihiin, maanta laba aad leedihiin. Cadowga Etoobiya waa cadowga koowaad aynu la dagaalano, badeena ma qaadan karaan. Soo kacay, hayaay," go uu ridayay. Dad badan waxay islahaayeen: "Allah, waa madaxweynihii, maasha Allah, wax fiican buu sameynayaa, waa kan." Haddana maanta Dhuusamareeb buu ka degayo, wuxuu leeyahay: "Halgankii aan ku ciribtiraya Shabaab baan u socdaaba." Filinkii dhammaa Etoobiya ma lasoo xidhay? Marka midda kale, anigu hadda toddobaad indhahaan ka fiirsanay, waxaan islahaa bal sida ay wax noqdaan bal yara fiirfiiri. Bal ninbaa hadda kor waxaa layidhi salaadaha wuu tukan jiray, laakiinse muusan ka qayb gelin salaad ciideed. Marka iimaankii waa ku dhowr jeer iskaga daba ka celiya, "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas wuxuu is yidhahday salaada hal Allahu akbar baa lagu xidhaaye, war salaadu xaggay ka xidhmi la-dahay? Mahmahda aaba soo baxday. Marka war salaadu maxay la xidhmi la-dahay buu taagan yahayba. Hadda waxaan leeyahay toddobaadkan oo dhan waxaan lahaa, war xaggay wax iska qaban la-yihiin? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay badda lama qaadan karo, Etoobiya waa cadowgeena. Haddana wuxuu dugsanayaa safaaradii, wuxuu dugsanayaa Ethiopian Airlines, wuxuu dugsanayaa oo meel walba maraya ciidanka Etoobiya. Wadankii waxaa saa u dhex mushaaxayaba, koonfurtii khaasatan waxaa dhex mushaaxaya saraakiisha ugu sarsareysay ee dalka Etoobiya. Ummadii wuxuu leeyahay: "Kaca, dagaalama, isdifaaca." Abaabul ciidan iyo abaabul dagaal oo muuqdaa ma jiro. Xaggii wax iska qaban la-yihiin? Marka maalmihiisa arrintuu cusbaydba waxaana tallaabooyinka ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud qaado ayaa waxay caddayn doonaan inuu baddaa uuna wax shaqa ah ku lahayn ama uusan waxba ku ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud si dadban ayuu baddan waxuga ogyahay. Sida dadbadana wuxuga ogyahayna waa isagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Mas-uuliyaddu qaadanaya micnaheedu maa just madaxweynuu yahay, laakiinse saxeexa uu Muuse saxeexay Xasan baa ku sababay. Haddaanu Jabuuti kula kulmi lahayn oo waxyaabo badan aanu u fududeyn lahayna, muu saxiixi lahayn. Maanta hadduu Jabuuti, hadduu Etoobiya ceedhiyo safaaradeeda oo uu xiriirka toos ugu jaro oo uu ciidankooda ceedhiyo, waxaa soo baxaysa khaladka uu Xasan galay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa inuu isagu isleeyahay markaa haddaad taa iyo taa samayso, dee adigiibaa fari kusoo gelaysaa. Wuuna ogyahay. Waa sababta uu inoo dabamaray intuu yiri dagaalka gala, haddana uu inoo dabamaray oo uu Dhusamareeb iyo meelo kale ka boodayba. War nimankaa yaryar iyagaa maanta inaga dhinac dagaalami lahaa. Xitaa cunaqabatayntii baana laga qaaday. Hubka soo degso, wadamada ku difaaci kara ee raadso, ciidamada dadka ku difaaci karaya oo lahaa shalay xitaa ciidamada baddaanu idiin tababarayna waa Turki oo albaabada kasoo xidhay. Imaaraad buu ka raacay. Imaaraadka macaydhina waa joogaan. Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Ingiriiskuba waxay ku wada socdaan badda in la siiyo Etoobiya. Arrinta marka aan dadku badankooda ogeyn, laakiinse laga yaabo dadka badan qaarkood inayba wax ka maqleen, waxa weyaan heshiiskii Jabuuti ka dhacay. Dadku waxyaaba siyaabo kala duwan ba uga hadleen, lakin waxaa jira qodobo badan oo aan bulshada loo sheegin oo laakiin xaqiiqo ah oo aan rabo inaan midhmidh idinku sheego. Qodobadaas waa kuwa sababta u noqday ama awoodda u siiyey Muuse inuu galo heshiis. Maaqaan inaad xasuusataan, hadda ka hor baan waxaan idhi haddii arrintan aanu Xasan Sheekh Maxamuud qeyb ka ahayn ama uuna madaxweynaha dalka Soomaaliya waxba ka ogeyn, saxiixaas Muuse ma shaqayn doono. Haddaynu dagaalano, Etoobiya xitaa dagaalka kuma dhiiran doonto, waayo inay sharci jebin samaysay ayay adduunkuna u arkayaa, iyaduna isu arkaysaa. Dagaalna de Soomaali baynu nahay. Laakiinse meesha Xasan Sheekh Maxamuud far baa soo gashay. Haddaanay Xasan Sheekh Maxamuud fartaasi soo gelina, Ma alihi anigu si daaragtiyo ku talagal u sameeyey, laakiin si aanu iska filaynin ayuu u sameeyey. Arrintu sameeyena waa la wadaagi doonaa. Wuxuu yidhi marka hadday arrintaas aysan jiri lahayn oo uu ka faraxalaan lahaa, aanu shaqo ku lahaan lahayn, wuxuu samayn lahaa kow inuu warqadu qoro: Etoobiya khalad baad naga gashay, maamul ayaad la gashay heshiis, sharci jebin baadna samaysay, sida ugu dhaqsaha badan 24 saac baa ku qabanaya, raaligelin ku bixi, arrintaana ka noqo. 24 saac markuu jawaab ka waayo, safaaradda iyo ciidanka Etoobiya, safaaradda Etoobiya iyo Ethiopian Airline ba wuxuu u qaban lahaa 24 saac inay dalka kaga guuraan. Waa lagu kala baxay. Markaa Soomaaliya dagaal wuu diyaar garoobi lahay. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, hub intuu dooni soo degsan karaa, dalal badan oo garab siin karaa jira. Turki baa diyaar ah, inkastoo Turki Imaaraad ka doortay. Isagaa marka hore meelo daran ka dhacay. Etoobiya iyo Turki iyo Imaaraad wuxuu u kala doortay anuu garan maayo, Imaaraadku qeyb bay ka yihiin arrintani. Filinka marka meesha la degay wuxuu ahaa sida tan. Markii Jabuuti la tegay, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud ujeeday lahaayeen. Ujeedaday lahaayeen waxay ahayd arrintii lagu soo karkarinayay, maxaan ku dhahdaa, muddadaba Xamar ee ahayd madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo in laga dhigo oo adigu filinka maaragtay iska qabyaaladaystane erir samaalaha ee waxaan ay ka sheekeynayeen maaragtay, lafaha iyo dhuuxay kaga jirtaa labadaa ninba, lafaha iyo dhuuxa interest oo gooniyana way ka arkeen. Cidna qabiil wax uguma taraane, haddii cid qabiil wax ugu taraya reerooda wax tar lahaayeen, laakiinse ujeedooyin kale iyo hadaf kale kala haayeen. Muuse markii loo yeedhayay marka filinkaas iyagu wateen, Muuse waxaa khadka ugu jiray oo markasta arrintan la qorsheeyo la dejiyay laba ninka waalane. Waxaa la dejinayay Ingiriiska iyo Etoobiya oo wada dhinaca iyo Imaaraadka. Waxay la dejinayeen oo dhaheen codsiyada aada codsanayso waxaa ha ka mid noqoto inaad heshiis caalamiya geli karto. Wuu ku darsaday inaanu nahay buu yiri laba dal oo isku biiray 60kii oo aanu soo fududaanay oo anagu idinla soo aadnay dowladayadii, noo saxeex. Haye Xasan, de waa iska garanaysaa inaanu de maadaama laba dal noqonayno iskuna biirayno, dee ilaa mashaariicaanu u baahannahay, mashaariicaha caalamiga ah inaanu saxiixan karnona noo saxeex. Haye, inaanu dee saas iyo saasna yeeli karno noo saxeex. Qodobadu way badnaayeen. Kabacdi maxaa dhacay? Labadii filinkan watay ayay la booday. Horta miina ku qarxday bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamed nawakaa iska daba ka wareegaya sidii ila meeraysadii. Haddaba Dhuusamareeb dagaal gala, haddana Dhuusamareeb Shabaab baan dagaal la gelay, meel u jeediyo meel ka jeedo midna la garanayno, saa isaga horreeya daba ka laabanaya. Magaciisii Ismaaciil Cumar Geelana bareesharkii maalintaa ku dhufto ilaa hadda la yaaban yahay oo tacbaan la yahay. Laakiin Ismaaciil baa ka tallaabo qurux badan Muuse. Muuse yaan odhane, Ismaaciil baa tallaabooyinka uu qaaday 100% hadda ay ka muhiimsan yihiin kuwa uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Bal Xasanoo, maxaa tiri? Masaajid unbaad kasoo qunuuday, maxaad kaloo noo soo kordhisay? Ciidan iyo hub maadan dalban, abaabul ciidan maadan gelin, dal maanta kaa xoreynaya ciidan badeed haysta oo kaa caawin kara maadan diyaarsan, ummadii abaabul iyo mobilisation Soomaaliyeed ma aadan gelin. Masaajid baad ka tiri diyaar garooba, cadowgeenu waa Etoobiya, adigoo dugsanaya afarta koone oo safaaradoodii dugsanayo, ciidankoodii dugsanayo, diyaaradoodii dugsanaya. Markaasa haddana kaaga sii daran waadba daba martaysayba. Yaa la waalayaa marka dadka Soomaaliyeed? Maxaad u waalaysaa? Beenta ugu sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuudo, maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? War dadka hor imaa wax caadi u sheeg. Halka Ismaaciil Cumar Geele qunsuliyadii u joogtay Jabuuti Muuse uu soo ceydhiyey, ninkii wasiirka u ahaa ee waad ogeydeen ayaantii dhawadu rabay inuu u dirsado Etoobiya u diro, waa tuu casilay ee Ciise, maxaan ku dhahdaa, baasaboorkii buu ka kansalay. Intaasoo tallaabo qaaday Ismaaciil isagoo aamusan. Anaga masaajid baad noo taagan tahay. War masaajidku waa meel wanaagsan oo lagu cibaadaystay, cibaadada u aaday, laakiin dadkan diyaar garee oo dagaal u diyaar garee oo dalalka kaa caawinaya gacanta qabso oo Imaaraadka meesha ka bixi, Turkigana soo dhaweyso, iyagaana caawinayo, iyagaa diyaar waa inay ciidan noo soo diraane oo kaayaga noo tababaraane, hubka naloo fasaxay baa nagu filane. Xaggaad noola aaday Dhuusamareeb noola aaday, maxaa kaa khaldan? Calaa kulli xaal, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay laba midkood, lababa iyadaa u door leh: inay isdhiibto, isha ka fiirsato inta la qabsanayo, ayaga 1000 sano ha ku gaadho, 100 sano ha ku gaadho, 50 sano ha ku gaadho, waxba kama gelin, way soo kuurkuursanayaanuun. Maanta waa Saylac, beritoole waa Berbere, beri dambe waa Bosaaso, beri dambe waa Muqdisho, beri dambe waa Kismaayo, xagga kalena waa kaasoo gelaya. Hadda baraa wayba haansanayaanba, iska daa kale oo sidaa la isku dhiibo ya jug alamya jidka ay kaa dhigto Etoobiya, ama in aanan la isku halaynin Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya isku tashato, isdifaacdo, ninkaas waxa uu wado baarlamaan la xisaabtama in la helo, Shacab la xisaabtama in la helo, xitaa baarlamaanka ayaa la isku halay oo sidii la isku difaaci lahaa falankeeda la galo. Labadaa midba Soomaaliyada u dooro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan odhan lahaa isku halaynina, sababtoo ah waxa uu sameeyey buu ogyahay. Haddaanu Muuse u saxiixi lahayn inuu heshiis caalamiya geli karo, maanta waxaa u furnaan lahayd wadooyin badan oo iska soo xidhxidhay. Laakiin waxaa hor yaala, hadduu maanta safiirkaa ceydhiyo Abi Axmed, berri wuxuu banaanka keenayaa Muuse Biixi Cabdi inuu geli karo heshiis internationala waxaa u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo weli sharcigii baalmarsan tahay oo aanan waxaan la marsiin baarlamaankii iyo dalka dastuur baa u yaalaya, sharciga qodobo aan laga soo heshiinin ay ahayd oo hal shaqsi saxeexay, laakiin haddana waa madaxweyne, saxeex madaxweynena wuu shaqeeyaa. Abi Axmedna taasuu ku doodayaa maanta, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga gabanayo inuu runta sheego. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u ceydhin layahay safiirka. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud ay uu u daawanayo ciidanka Itoobiya oo Soomaaliya dhinac afarta koone isaga baxaya. Saraakiisha xitaa maanta xudxudanaya maamul goboleedyadii, saraakiisha Itoobiya ayaa maanta kala xadaya maamul goboleedyadii, iska daaqa kale. Xaggee joogtaa marka? Safaaradii baa sidii ugu soo dhex fadhida. Haye, dagaalka uu la gelayo Soomaali u tilmaamaya maxay tahay? Dagaalku annaga maanta na leeyahay Soomaaliya cadowgeena waa Itoobiya, cadowgeena Itoobiya waa noognahay. Adigaa madaxweyne dalka ka ah, adigaa waxaa tahay taliyihii guud ee ciidanka. Maad abaabul gashid, maad hub dalbatid, maad ciidanka diyaarisid? Wadigan dhiso mareeb noo dabamaray intaa tiri dagaal gala, yaad ka sugaysa inaad dagaal galaan? Haaye, ma dadka xoolaha raacanaya masaakiinta oo toodiba u yaabanoo AK-47 haysan baad rabtaa inay xabashiin la-aan ku galaan? Hub u soo deji dadka oo u diyaar garee oo ciidan u dalab oo dalalka naga caawin kara ee militariga badda haysta xiriir la samayso oo Imaaraadka meesha ka saar. Imaaraad haddii uu fara kaa hayo iyo hadduu blackmail kugu haysto, annagu garan mayno. Adiga Imaaraad wax isku kin xifdee, waxay kuu noqonaysaa sharaf iyo karaamo. Wax kasta oo dhibaato ah oo adiga lagugu haysto, lagugu blackmail garaynayo, inaad dadkaaga ka doorato. Waa cimri taga, ceeb laguma sagootiyo. 60kii baad maraysaa, haddaadan dhaafinba waxaad sii noolaanaysaaba wax yara. Laakiinse 100-ka qarni, kumanaanka sane ee soo socota, inta hadiiba lasii noolaado, inta soo socota dadka aan ka tegi doono anagu waanu horta intayba soo gurguuranayaan kuwani baanu anagu horta dhimananaaba, jiilashayadan waba iska dhamaanayaanba, xabashiyo aan imanin baanu iskasii dhamaananaaba anagu horta. Laakiin kuwaanu ka tegayno caruurtayada iyo caruurtaada iyo kuway dhali doonaan habaarkooda adoo iska ilaalinaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Imaaraad meel iska saar, Turki soo dhaweyso, dalalka wan wanaagsan ee muslimka ah ee xitaa inay difaacaan. Ila nimankan waxaa lagu leeyahay hadday baddaa soo galaan waa meeshay Kacbada kaga duuli lahaayeen. Adigu Ilaahayna ka baqaya, Soomaalina u baqaya, maxaan ku dhahdaa, Kacbadaana difaacaya, Soomaalina difaacaya, dal kastoo islaama ku garab istaagaya. Ee Imaaraadka muxuu fadarada ah Yuhuudda dabada ku wata iska caydhi.